Dadka xiriirkeena ka xun maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay xasidka ha dhaca.
Xaasidka ha dhaco.
Nacabka darbiyada ha jiiraan.
Ee inta ka xun dhulka.
Dhulka, dhulka hoos.
Aad u weyn.
Aadan dikon.
Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada muuqaalkayga caawa oo aan ugu magac daray Da'da iyo Dooqa, oo aan ku qaadaa dhigi doono lamaanahan quruxda badan oo aad aragtaan ee jiibta iyo jaanta mar qura isla helay, oo shacabka Soomaaliyeed ay isku quuri la'yihiin, saasna ay u rifayaan, saas u rifayaan. Dadka Soomaaliyeed sidooda dhanba horta ma aha dad jacaylka ixtiraama, ma aha dad jilliinka ixtiraamana, ma aha dad shakhsiyadda qofka iyo noolaha ixtiraamana ma aha. Muuqaalkaas baan rabaa marka inaan dul tago, labadaas muuqaal oo aad soo aragteen iyo muuqaalo kaleetood oo idiin dhiman oo ayaguna cajaa'ibtooda leh, iyo labadan qofood jilitaan ha ka ahaato, jacaylsaha ula jiro, laakiin muuqaalkoodu uu cajiib yahay. Cajiib haddii muuqaal cajiib ah lasoo bandhigi lahaay. Da'da iyo Dooqaa la yidhaahdaa muuqaalkayga caawa. Fadlan muuqaalkan share garay. Dad baan rabaa inaan xog ka dabageeyo oo aan wax badan u iftiimiyo oo aan labadaa indhood u furo, labadaa qofood, wiilkaa iyo gabadhaa iscalmaday, ama jiliin ha isku calmadeen ama jacayl ha isku calmadeena. Laba kelmadood baan ka dhihi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waxbaan u faa'iideynayaa, laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay oo dad badan ila gaarsii. Leegtana ha ka baqaylin, fartood isaga dhifato maxay kaa dhibaysaa? Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad aragtaan, lamaanahan quruxda badanneh ayaa saacadihii ugu dambeeyey, 72dii saac ee ugu dambeysay, barta social mediaha waxay ka naqdeen dab dhagax lagu dhiftay. Si kale maahane, dab dhagax lagu dhiftay ayay ka naqdeen. Hase kuu ahaatee, dadkii Soomaaliyeed markay daawadeen sida ay iskula jaan qaadayaan, sida ay jiibta iyo jaanta qoobka ciyaarka iskula helayaan, dadkiiba nabar baa lagu dhiftay. Laakiin nasiib darrada Soomaalida haysato ayaa waxa ay tahay, Soomaalidu jilliinka ma ixtiraamaan, jacaylkana ma ixtiraamaan, shakhsiyaddana ma ixtiraamaan. Labadan qofooday inta qabteen ay ciiriinka ku cuneen. Horta ciiriinkay ku cuneen. Shaksiyad uma ixtiraamin, jilliin uma ixtiraamin, jacayl uma ixtiraamin. Isma weydiin labadan qofood shaksiyadooda xur mau yihiin, ma jilliin bay ka tahay oo dad bay wax u jilayaan oo inaan da'da iyo dooqa waxba kala gelin ayay jilayaan. Isma weydiin, isma weydiin labadan qofood ma qoys baa oo jacayl dhab ah ayaa dhex yaalla. Saasay inta u qabteen, siiba gabadha qabteen, ay meydkeeda ka tillaabsadeen, meydkeeda hilbaheeday caadi u cuneen. Horta anigu gabadhaa ma aqaano, qofkii yaqaana ha igu salaamo. Weliba waan u hambalyaynayaa jiliin iyo jacayltii ay tahay, shakhsiyadeedana waan ku ixtiraamayaa. Gabadhaa xur bay u tahay inay waxjiso, xur bay u tahay. Weligeed ayaana laba qofood oo kala weyn wax isla jili jireen. Inay isjeclaadaan oy weliba nolol samaystaanna xur bay u tahay. Weligeed ayaa laba qof oo kala weyn isjeclaan jireen, reer dhisan jireen, qoys abuuran jireen. Haddii adinka aad u taqaaniin laba qof oo kala weyn oo isqabo, haddaad aragtaan laba qof oo laysku qasbay kaliya, haddii aad u oqoon jirteen, labada qofood waana isdooqan karaan, waa isjeclaan karaan, jiliinna way samayn karaan. Laakiin Soomaaliyay, anigu waxaan idin dhihi lahaa, intaad cunsuriyadda iska daysaan oo dadnimo xumada iska daysaan oo hubsiina la'aanta iska daysaan, wiilkaa iyo gabadhaa haddii ay isjecel yihiin ku ixtiraama oo dhexdooda ka baxa. Haddii ay jilliin tahayna ku ixtiraama oo dhexdooda ka baxa. Shaksiyadoodana ixtiraama. Dunida kama jirto qof qof ku mashquulayo. Haddaad aragto laba qofood oo jacayl ka dhexeeyo oo la dhex taagan yahay, haddaad aragto laba qofood oo jilliin ka dhexeeyo oo la dhex taagan yahay, Haddaad aragto qof shaksiyadeeda lagu haysto oo lagu dhegan yahay, waa Soomaali oo kaliya. Dunida waxaasi kama jiraan. La iskuma mashquulo qofku asigoo qaawan haddii uu halkaan marayo, qofna kuma mashquulayo. Laakiin taa annaga nagama suurtowdo oo diin baan leenahay. Laakiin labadan qofood haddii aad ku diidayso inay laba qofood oo kala aajnabiya yihiin, dad badan oo ku diiditaan idinka mudan baa buuxa oo gacmaha ishaysta 24 saac. Haddii aad ku diidaysa inay kala da'wan yihiinna, sharciga meel uu ku xarimay ma jirto. Sharcigaa u ogol inay isguursadaan, inay isjeclaadaan, inay nolol samaystaan. Noloshooda ka dhexbaxa oo usii daayaan idin leeyahay. War adinkana wiilkan iyo gabadhaanow, waxaan idin leeyahay jacaylkiinana waan idinku ixtiraamayaa, jillinkiina waan idinku ixtiraamayaa, shaksiyaddana waan idinku ixtiraamayaa. Inta idinku dheganna waxaan leeyahay nacabku derbiyada ha jiiro, nacabku derbiyada ha jiiro. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa, adinkana muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaa ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro.